Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah dilaha ka dhigo video waxaan si kooban ugu baran doonaa qaabka loo hagaajiyo codka ama wax loo yaqaano audiyaha aad u edit garayn lahayd, cod aad soo duubatay ama cod adigu aad iska leedahay, qaabkii wax looga bedela ama qaabkii loo edit gareeyo. Marka applicationka isticmaalna insha Allah dilaha ka dhigo waa Audacity baa la yidhahdaa, waa applicationka ugu fudud kanan isticmaalna. Marka waxaa la loo yaqaano Audacity oo loo yaqaano application looga asaanus geliyay. Application masaa soo kicino, halkan optiona fara badan baa yaala. Optionada fara badan waxyaaba ugu muhiimsan waxaa kamid ah maxay inaad cod duubi karto oo recordingkaad samayn karayso, isla markaana codkiisa oo kale aad istaajin karayso, codkaad soo bilaabi karayso. Marka hadda codinoma yaallo oo kuwan inoo shaqayn maayaan, laakiin marka cod aynu duubno ama cod aynu samayno, kuwan inoo shaqayn doona insha Allah dilaha ka duwan. Sidoo kale haddaad u baahan tahay cod aad soo duubatay oo kale ama mobile aad soo duubtay ama meel kale aad soo duubatay oo kale aad soo gelinayso, file baad odhan doontaa insha Allah dilaha ka dhigo. Waxaad odhan doontaa maxay open baad odhan doontaa ama control iyo O baad odhan doontaa. Marka control O marka saa tiraahdo, open saa tiraahdo, waxa lagu geyn doonaa computerkaaga. Kadibna halka codku yaallay baad soo raadin doontaa, codka saa kusoo gelin doontaa insha Allah dilaha ka dhigo. Marka hadda cod maynaa soo duubin oo ma soo gelin, laakiin hadda isla halkan doona cod inaan ku duubno, isla halkan markaana cod ku samayno. Halkan markaa recordingkaan taaban doonaa, isla markaana codkii ayaan duubi doonaa markaas. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan, inaad fiicanta baa idin rajeynay. Okay, hadda codkan duubanay, aan dib soo bilowno, dib u dhegeysana markaa codkeena. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan, inaad fiicanta baa idin rajeynay. Way hadda codkeena waa aragtaan, codkeena hadda aynu duubnay markaas. Marka codkeena wuxuu ka kooban yahay intan, intaasuu codkeena ka kooban yahay, intaa kale halka bannaan iyo intaa kale bannaan waa dheeraha. Marka waxaan u baahannahay qaybta koowaad inaan codkeena wax ka jarjarno ama codkeena aynu soo intan waxyaabahan kale iska jarjarno, si aynu waxay codkeennii oo saafi markaa inoogu soo haro, isla markaana isku dhow dhow oo codkii inoogu shaqeeyo markaas. Marka waxyaabaha dheeraadka haddii marka codkaa khaldamo kale socon oo kale oo qaybi khaldantoo kale, waad iska saari kartaa si codkaaga maxay codkoo nadiifa aad markaa usoo qaadato ama codkoo nadiifa markaa kuula imaado. Waayo intan oo kale aynu select garaynaynaa, waxaa leeyahay intan kasoo bilow halka selection dheh, deedna delete taawo. Marka waxaa codkeeni waa la delete gariyay. Halka dambe iman doona sidoo kale waxaa leeyahay intan oo kale inaad kaalid intaa maxay delete, codka hadda intaana waa la saaray. Haddaba codkeena si aynu soo dhaweyno oo inuu aragno waxyaabahan ka qabanayno ama waxyaabahan ka bedelayno, halkan plus taasaan ku dhufan doonaa. Plus taasaan leenahay maxay la dhahaa si codka marka loo soo dhaweeyo codka kan loo keeno. Ka arogana soo qaban doonaa. Hadda codkeena waa arkaysaa maan filaya. Waayo play aan dhahno mar labaad. Ayaan soo bilaabo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan, inaad fiicanta baa idin rajeynay. Hadda waa arkaysaa maan filaya codka. Waayahay soo bilaabo haddana mar labaad. Marka waxyaaban ka saari doonaa waxyaabaha dheeraadka baan ka saari doonaa, sida codadka inaga hoos baxay oo kale ama noise oo kale. Sidoo kale bass baynu samayn doonaa oo bass qaybta basskan ku dari doonaa. Marka cashirka soo koobay insha Allah waa socon. Haddaba cashirka qaybta koowaad, hadda cashirkeenii waxaan ka saarnay qayb wixii dheeraad ahaa. Sidoo kale meelahan oo kale waa ka saari kartaa, waxaan kartaa maxay intan oo kale select galee meelaha codka aan ka hadlaynin, delete. Halkan oo kale kaalisna macnaha waxyaabahaas oo kale waa delete, si codku markaas uu kaa xidhmo, codku uu kaa dhawaado. Okay, xagga dib aynu baxnayna xagan iyana intaas kala dheeraada waxaan leenahay maxay delete. Waay haddaba intaan select garaynaya halkaa imka codku ka kooban yahay ama ka yar yahay, shucaaca ka leeyahay, waxaa leeyahay shucaaca select garay, macnaha selection baan saaraya. Selection marka soo saaro, waxaan doonayaa ka saaro wax loo yaqaan noise ama buuqa inaan ka saaro. Waxaa leeyahay effect baan tegi doonaa, hoos baynu soo degnaa. Marka waxaan leenahay noise reduction ama noise, waxaa leeyahay noise removal aan maxay repair baan leeyahay. Halkan iman doona waxaa leeyahay noise maxay reduction baan leenahay. Marka noise reduction saa soo doorano, halkan okay hadda shaqayn mayso, soo arkaysaa, okay na shaqayn mayso. Marka waxaan leenahay get noise maxay profile, macnaha noise halka codka aan codkeena saxda ahayn waa in lasoo helaa ama aynu soo aqoonsanaa. Markaas waxaan leenahay get noise maxay profile baan leenahay. Codka hadda waa lasoo aqoonsaday oo waa la garanaya hadda markaa codkii. Waxaan leenahay markaa dhammaantiiba select garay hadda oo selection saar, control iyo A control A. Markaa saa u dhaho selectionka laga wada sameeyo, macnaha waa codkii dhan baa la select gariyay. Hadda haddaan ka qaado kaas, control iyo A baan selection baa lagu wada sameeyey. Waxaan leenahay effect, hoos baynu soo degnaa, waxaan leenahay noise removal, haddana waxaan leenahay maxay noise reduction. Hadda maxaa shaqaynaya? Okay hadda way shaqaynaysa. Marka waxaan leeyahay okay saa marka ku dhufto, okay baan leeyahay. Waayo okay marka saa u dhaho, waxaan saari doonaa ama la saari doonaa meesha laga remove garan doonaa wax alla wixii noise ee ku jira codkii ayaa markaa la saari doonaa.
Waayo, mar labaad baan tegi doonaa effectiga. Waxaan leeyahay maxay? Remove noise, remove baan leeyahay, noise reduction haddana mar labaad. Okay baan leeyahay sanaadka. Mar kasta oo aan kusii celiyo codka waa lasii yaraynay. Hadda codka inaan soo bilowno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan, inaad fiicanta baadiya. Hadda noiska waa laga saaray. Control A baa oran karta mar labaad. Waxay leedahay maxay? Effect tag, waxaa tahay noise maxay de, haddana waxaa tahay noise reduction. Markaas macnaha mar kasta kusii celiso codkaagu sii yaraanaya, waa laga saaraya markaa wixii noise ku jiray. Okay, mar labaad selection bay joognaa. Waxay leenahay effect bayn tegi doonaa. Waxaan doonaa inaan ku darno wax loo yaqaano bass ama aynu saarno. Waxaan tegi doonaa maxay? EQ baan tegi doonaa, filter, bass table-kaas oo kale ku dhufan kartaa, bass table-ka dooran kartaa, apply baa oran kartaa. Markaas isaga ku apply garayn kartaa. Waayo, haddana waxaan leeyahay effect bayn tegi doonaa mar labaad. Hoos baynu soo tegaynaa. Waxaan leenahay maxay? Isla EQ bayn tegaynaa, filter, graphic, waxaan oo dhan baad dooran kartaa. Curve waxaad dooran kartaa, macnaha curve-kaas oo codki maxay inaad sare u yara qaadi karto, codka aad ku yar dari karto. Waa in yar bay ku daran marka codkii ilaa inahan oo kale. Waayahay, kana waxaan leeyahay maxay? Hoos. Okay, sidan waxay haddaad u baahanta codka inaad intaad apply odhan inaad dhegeysato, halkan preview ku dhufan karto, codkaas suu noqon. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan, inaad macnaha waad yara dhegeysan kartaa codkaagu qaabku noqonay. Marka waxaan leenahay apply baan leenahay isagana, macnaha ku apply garayna. Waayo, effect bayn tegi doonaa mar labaad. Waxaan leenahay maxay? Volume. Waxaan leenahay maxay? Amplify baan ku doonaa. Dhinaca leenahay maxay? Apply. Waa inta soo doortay codkeena play dhaho, waan sii daayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan, inaad fiicanta baadi rajeynay. Hadda codkeeni buuqii waa laga saaray, macnaha wax buuq hadda kuma jiraan. Waayo, selectionka weli waan taaganahay oo weli waa select garaysan yahay. Control A dhe. Waxaan leenahay maxay? Effect baan tegaynaa, hoos baynu soo degaynaa. Markaas waxaan tegi doonaa legacy, waxaan odhan doonaa maxay? Legacy comparison. Waxaan leeyahay okay. Waayahay, dib u soo bilaabaya isna. Waxaan leeyahay play. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan, inaad fiicanta baadi rajeynay. Hadda maxaa codkeenii waxbadan baa laga bedelay, waxbadan baa laga qabtay. Marka dhammaantood waxay ka hadlayaan waa maxay? Codkaaga qaabka u hagaajin lahayd ama codkaaga maxay qaabka wax uga bedelay. Marka way iska kooban tahay, maaha wax fara badan maaha. Kuwan oo kale waa bassaskii oo dhammaantood baad samayn kartaa. Low basski baad samayn kartaa, high bass kan oo kale samayn kartaa, inaad bass ku darto oo dheeraada oo apply baa oran kartaa play saad u dhegeysato. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan, inaad kaas kale ku dari kartaa, dee play baad oran kartaa oo basskaaga soo ka yaran kartaa. Markaa effect baad kusoo noqonaysa mar labaad. Waxaa leenahay maxay? EQ baan leenahay. Hoos baynu soo deyn, waxaa leenahay graphic kale ku dari kartaa isna. Qaybta graphic waa kan. Kuwan kala daldalici kartaa, sare u qaadi kartaa, oo dhammaantood maxay codkaaga ayay la shaqeynaya. Waxaa oran kartaa maxay? Apply. Markaas insha Allah haddii ka dhigo intaa idinkuna soo sameeya, isku daya inaad samayn kartaan codkana saa hagaajisaan. Cashirka gunta kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.